Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 2da bisha Oktoobar sanadka 2022, waa maalin Axada. Barnaamijkeena daawadayaal qeybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, islamarkaana aynu ku falanqeyn doonaa xulafada madaxweynaha Ruushka oo kor u qaadaya cabsida nukleerka ah, Ukraine oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in magaaladii ugu muhiimsaneed ee gacanta ay ku hayeen ciidamada wadanka Ruushka lala wareegay, islamarkaana ciidamada Ruushku halkaasi ay ka baxeen, Jarmalka oo sheegaya inay dagaal kula jiraan Putin. Xogo iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa. Cabsidii oo sii korortay, nucleerka oo markan la fasixi doono. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad dhanka Facebooka Markhaati TV aad naga daawanaysa, nasoo follow garee, muuqaalkana noo share garee si aad adigana xogo muhiima aad u hesho. Waayahay, barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay in magaalada Lyman ay gacanta ku hayaan Ukraine kadib markii ciidamada Ruushku gebi ahaanba laga saaray, halka wasiir Jarmal ahna uu xaqiijiyay in dalkiisa uu dagaal kula jiro Putin. Mar sii horeysay, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay dib u qabsadeen magaalada Lyman ee ku taal waqooyiga gobolka Donetsk oo bariga Ukraine ah, taas oo Ukraine ay u aragtay guuldarro weyn oo soo gaartay Ruushka, islamarkaana ay keentay in saaxiibka dhow ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqo suurtagalnimada isticmaalka hubka nucleerka ee awoodda xadidan. Dib u soo celinta Lyman ayaa timid maalin un kadib markii Putin uu ku dhawaaqay in ay la wareegeen ku dhowaad shan meelood meel ka mid ah Ukraine oo ay ku jirto Donetsk oo ah meesha Lyman ay ku taal, iyo sidoo kale in la hoosgeeyo dalada nucleerka ee Ruushka. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay sii wadeen inay gudaha u galaan magaaladan Lyman ee waqooyiga gobolka Donetsk, waxaana ciidamada Ukraine ay baahiyeen sawiro laga soo qaaday gudaha dhismaha dowladda hoose ee magaalada iyo sidoo kale dhismaha waxa loogu yeero ismaamulka oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Wariyaha Aljaziira ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen magaalooyin ka tirsan gobolka koonfureed ee u dhow Donetsk. Gudoomiyaha gobolka Donetsk ayaa ku dhawaaqay in saddex qof oo rayda lagu dilay duqeyntii Ruushka ee Sabtidii lala beegsaday magaalooyin ka tirsan gobolkaasi. Dhankiisana, Serhiy oo ah madaxa maamul goboleedka Ukraine ee Luhansk ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ee go'doomiyey Lyman ay codsadeen hoggaankooda in loo ogolaado inay ka baxaan, balse ay ka diideen. Waxa uu intaasi ku daray hadal uu siinayay telefishinka dowladda Ukraine in ciidamada ay haystaan ikhtiyaarada ah inay isdhiibaan, baxsadaan ama ay ku dilaan magaalada, ayuu yidhi. Geesta kalena, afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor Konashenkov ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay khasaare xoogan ka geysanayaan Kharkiv iyo sidoo kale Krasny Lyman, isaga oo xusay in ciidamada xulafada la ah Ruushku laga saaray dhidibka Lyman iyagoo ka baqaya in ciidamada Ukraine ay hareereeyaan. Konashenkov ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la baabi'iyey ilaa 700 oo askari oo reer Ukraine ah howlgalladii military ee Sabtidii. Lyman ayaa bishii May ee lasoo dhaafay waxaa gacanta ay u gashay ciidamada Ruushka, kuwaas oo u isticmaali jiray goob saadka iyo gaadiidka ee howlgallada ay ka wadaan waqooyiga gobolka Donetsk. Dib u qabsashadeeda waxay ka dhigan tahay guushii ugu weyneed ee Ukraine ay ka gaarto goobta dagaalka tan iyo markii ay danab ku weerartay waqooyi bari ee gobolka Kharkiv bishii hore. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ballan qaaday guulo deg deg ah oo ka badan gobolka Donbass oo ay ku jiraan gobolada Donetsk iyo Luhansk oo inta badan Ruushka uu xukumo. Toddobaadkii lasoo dhaafay, tirada calamada wadanka Ukraine ee ka babanaya Donbass waa ay kordheen. Waxaa jiri doona kuwo badan oo iyaga ka mid ah toddobaadkan gudihiisa oo baban doona, ayuu ku yidhi khudbad muuqaal ah oo laga sii daayay shabakadiisa fiidnimadii Sabtida. Mawjadaha nucleerka. Guulihii ugu dambeeyey ee Ukraine ayaa ka caraysiiyey xulafada Putin sida Ramzan Kadyrov oo ah hogaamiyaha gobolka Chechnya ee koonfurta Ruushka. "Fikradeyda shakhsi ahaaneed, tallaabooyin adag waa in la qaado, sida ku dhawaaqida sharciga dagaalka ee aagga xuduudaha iyo isticmaalka hubka nukleerka ee hooseeya," Kadyrov ayaa ku qoray Telegramka ka hor hadalka Zelenski. Saraakiisha kale ee Ruushka oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Dmitri Medvedev ayaa sheegay in laga yaabo in Ruushka uu isticmaalo hubka nukleerka, balse baaqa Kadyrov ayaa ahaa kii ugu cadcaddaa. Putin ayaa toddobaadkii hore sheegay in aanu buunbuuninaynin markii uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu difaaco madaxda dhuleed ee Ruushka si kasta oo la heli karo, wuxuuna si cad u muujiyey maalin ka hor Jimcihii in tani ay sidoo kale ku jirto meelaha cusub ee ay la wareegtay Moscow.
Washington waxay ku adkaysanaysaa inay si deg deg ah uga jawaabi doonto adeegsiga hubka nucleerka. Warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia. Marka la eego horumarka feelka warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia, madaxa shirkadda qaran ee dhalisa nucleerka ee Ukraine Petro Kotin ayaa sheegay in rondo Ruush ah ay xireen agaasimaha warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia Igor Murashov, oo ay indhaha ka xireen iyagoo u kaxeeyey goob aan la garanaynin. Kotin ayaa intaasi ku daray in xarigga Murashov uu khatar gelinayo badbaadada warshadda nucleerka ee ugu weyn Yurub, isaga oo ku baaqay in la sii daayo oo ay ka baxaan ciidamada Ruushka warshadda nucleerka. Dhankeedana, hay-adda caalamiga ah ee quwadda atomikada ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Ruushka ay ku wargeliyeen in agaasimaha warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia si ku meel gaara loo xiray si su-aalo loo weydiiyo. Geesta kale, haddii aynu eegno, wasiirka difaaca Jarmalka Christina ayaa soo gabagabaysay booqashadeeda Ukraine, waxayna wasiiraddu ballan qaaday intii ay kulanka la qaadanaysay dhigeeda Ukraine Oleksiy in dalkeeda ay gaarsiin doonto unugii ugu horeeyey ee nidaamka difaaca hawada ee ugu dambeeyey, waa IRIS-T SLM, Ukraine dhowr maalmood gudahood. Intaasi ka hor, saaxiibkeed wasiirka caafimaadka Jarmalka Karl ayaa sheegtay in Jarmalku dagaal kula jiro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isaga oo noqday wasiirkii ugu horeeyay ee federaal ah oo hadal caynkaas ah sameeya. Waxa uu adeegsaday tilmaanta qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ee fiidnimadii shalayto oo Sabti ahayd, isaga oo ka falcelinaya soo jeedinta ah in wadamada ku bahoobay gaashaanbuurta NATO ay u damaanad qaadaan Ruushka in Ukraine aan lagu darin isbahaysiga si loogu gogol xaaro wadaxaajood lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka ee Ukraine. Wasiirka Jarmalkuna wuxuu weydiiyey: "Aan daacad u noqonno, maxaa keenaya in Putin loo dhiibo?" Wuxuu sii raaciyey: "Waxaan dagaal kula jirnaa Putin, waa inaan sii wadnaa inaan ku guulaysano si joogto ah qaabka xoreynta Ukraine." Waxaa xusid mudan in wasiirka maaliyadda ee Jarmalka uu ka hor ka hadlay dagaal tamareed, wuxuuna ku baaqay wakhtigaasi bartiisa Twitterka in uu sii wado isticmaalka tamarta nucleerka ee dagaalkan. Isla xaaladan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in xogeeye Antony Blinken uu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Ukraine Dmytro Kuleba, waxayna labada wasiir ka wada hadleen dadaaladii ugu dambeeyey ee sharci darada ah ee Moscow ay ku doonayso in ay xoog ku bedesho xuduudaha Ukraine, iyo sidoo kale waxa Mareykanka uu ku tilmaamo xadgudubyada sii kordhaya ee ciidamada Ruushka ay ka geysanayaan ee gudaha Ukraine una geysanayaan shacabka dalkaasi. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay sii wadi doonto taageerada dadaalada ay Ukraine ku doonayso in ay dib ugu soo ceshato maamulkeeda, iyada oo xoojinaysa mowqifkeeda military iyo sidoo kale midda diblomaasiyadeed. Blinken ayaa carabka ku adkeeyey in Mareykanka uu mar walba ixtiraami doono xuduudaha Ukraine ee caalamku aqoonsan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, xogayaha difaaca Mareykanka Austin ayaa sheegay mar uu shir jaraa'id qabtay islamarkaana dhinac taagana dhigiisa Australia in dalkiisa uu ku dadaalayo sida uu u bixin lahaa waxa Ukraine u baahan tahay si guul looga gaaro Ruushka. Austin ayaa intaasi ku daray in Washington aysan arkin calaamado muujinaya in Putin uu go'aansaday inuu hubka nucleerka u isticmaalo Ukraine. Daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Ruushka markan ma ridi doonaa nucleerkiisa mar haddii magaalo muhiima laga qabsaday, dagaalkana uu kusii socdo goboladii dhowaan uu la wareegay ee lagu daray wadanka Ruushka? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Qaybta xigta barnaamijka intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.